Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo xooggan oo xilligan ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu beegsanayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee saaka weerarka xooggan ku qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta khasaaraha ka dhashay duqeymaha soconaya iyo dagaalkii saaka oo isna ay ku dhinteen dhinacyada dagaalamayay tiro aad u badan. Xogtii ugu dambeysay ee khasaaraha ayaan idinla wadaagi doonaa. Guddoomiyihii deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isna la xaqiijiyey in dagaalka uu ku dhintay. Al-Shabaabna waxay sheegteen dagaalkii saaka inay ku dileen ku dhowaada 100 ka mid ah ciidanka dowladda oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Iyana macluumaadkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka horesaan ku bilaabo. Siday tilmaamayaan wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe, duqeymo xooggan ayaa waxay weli ka soconayaan deegaano hoostaga degmada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan oo ay fulinayaan dayuurado markaasi daroon u badan ayaa waxay beegsanayaan goobo la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalamayaashii Al-Shabaab ee saaka soo weeraray deegaanka Wargaadhi. Inkastoo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya laga soo xiganayo in duqeymaha soconaya lagu waxyeeleeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay lahaayeen, walow aanay jirin macluumaada sugan oo ay dowladdu weli soo bandhigtay oo markaasi qeexaya khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo duqeymaha markaas lasoo warinayo. Macluumaadku sidoo kale intaas waxay ku darayaan duqeymahan inay markaas yihiin kuwo siis dabajooga uga dhacaya nawaaxiga deegaanka Wargaadhi. Meelaha duqeymaha laga soo sheegayana waxaa ka mid ah nawaaxiga halka lagu magacaabo Towfiiq oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa halkaas in lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo loo malaynayo inay yihiin kuwii saaka qaaday weerarkii xoogganaa ee lagu qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo dagaalkii saaka warbixintan tii ka horreysay aan idinkula wadaagnay, Al-Shabaab waxay markaasi sheegeen inay gacanta ku dhigeen qaybo ka mid ah deegaanka. Mar dambese ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa ku guulaystay inay dib u saaraan maleeshiyaadkii la wareegay gacankuhaynta qaybo ka mid ah Wargaadhi. Hadda deegaanka waxaa si buuxda weli u maamulaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin dagaalkii saaka waxuu geystay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen dagaalka saaka ay qaadeen dagaalamayaashooda inay markaasi ku dileen 80 xubnood oo ka tirsanaa ciidanka dowladda. Weliba warka ay soo saartay Al-Shabaab waxay ku sheegeen 60 ka mid ah markaasi dhinacyada ay ku dileen dagaalka saaka inay ahaayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda. 20-ka soo hartayna waxay Shabaabku ku sheegeen inay ahaayeen mas-uuliyiin muhiim ah oo markaasi ku sugnaa deegaanka xilliga weerarka la qaadayey. 80-kaas dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayay Shabaabku sheegteen, inkastoo qudhoodu aysan soo bandhigin macluumaadyo rasmi ah oo dadka lagu qancin karo. Waxaa sidoo kale markaas iyana jira dagaalkii saaka in la xaqiijiyey dadka uu ku dhintay inuu markaasi ka mid noqday guddoomiyihii deegaanka Guulane oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lasoo wariyey markaasi guddoomiyahan oo lagu magacaabi jiray Cabdulla Bool inuu ka mid noqday dagaalka markaasi dadka ku dhintay. Waa dagaalkii saaka ka dhacay Wargaadhi oo Masaajid Cali Guduud hoos tagta. Cabdulle Bool waxa uu ka mid ahaa markaasi ragga sida weyn doorka uga qaadanaya muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaasina dhimashadiisu ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto se macluumaadyo intaas ka badan oo laga helayo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo weliba sheegashada Al-Shabaab ee ah in markaasi ku dhowaada 20 saraakiil dhimasho iyo dhaawac inay ku gaarsiiyeen dagaalkan saaka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee saaran xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe. Macluumaadadu sidoo kale waxay markaasi tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaalida xilligan ay wadaan abaabul iyo dhaqdhaqaaqa baaxad leh oo ay ku doonayaan markaasi inay ku jibiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin nawaaxiga Wargaadhi, oo iyagu mar kale isku diyaarinaya qaadista duulaan ballaaran. Wargaadhi oo ka mid ah talisyada ugu muhiimsan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la sheegan inuu yahay markaasi halka laga xukumo zaadka gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay markaas u muuqanaysaa mid si weyn u adkeynaysa gacankuhaynta deegaanka, oo marnaba ma ogolaan doonto dowladda in deegaankaas laga faramaroojiyo si la mid ah deegaanadii hore looga saaray ciidanka xoogga dalka oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo Cali Guduud. Waxaa sidoo kale markaasi ciidanka dowladda Soomaaliya xilligan lagu soo warramaya dhaqdhaqaaq inay ka wadaan duleedka deegaanka Wargaadhi, halkaas oo ay aaminsan yihiin in weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Duqeymaha dayuuraduhu ay fulinayaan iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan xilligan Wargaadhi nawaaxigeeda waxay markaasi muujinaysaa in dowladdu ay aaminsan tahay in Al-Shabaabkii saaka soo weerar tegay aysan sidaasi ku joogsan doonin oo ay mar kale soo qaadi doonaan weerar kale oo ay markaasi ku ekeenayaan saldhigyada ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin gudaha deegaanka Wargaadhi ee Shabeellaha Dhexe. Deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah, waxa uu markaasi saaran yahay xeebta, waxaana la sheegaa saadka u gudbaya Ceeldheer, Galcad iyo Masagwaa oo Galgaduud ka tirsan, iyo zaadka ay helayaan markaasi ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waa halka dhab ahaan markaas dabcan laga xukumo, waana taas tan keenaysa muhiimadda ay leedahay deegaankan. Haddii Wargaadhi dhab ahaan dowladdu ay markaasi ku gacan adeegi weyso oo deegaankaasi gacanteeda uu ka baxana, waxa uu Wargaadhi ku biiri karaa deegaanada ay sida rasmiga dib ula wareegeen Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale markaasi jira dagaalkii saaka ka dhacay inay jiraan siyaasiyiin si weyn u bogaadiyey. Dadka ka hadlay dagaalkii saaka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif, oo markaasi sheegay inuu bogaadinayo dagaalka, isagoo ku tilmaamay guul weyn inay gaareen ciidanka xoogga dalka, islamarkaan dharbaaxsho xanuun badan ay ku dhufteen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee saaka soo weeraray Wargaadhi. Dowladda Soomaaliya mar sii horeysa war ay soo saartay waxay markaasi ku sheegtay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ay markaasi ku dishay 40 xubnood oo markaasi ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay markaasi xubnahaasi la dilay inay ahaayeen firxadka maleeshiyaadkii ka baxay deegaankaasi. Dhinaca kalena waxaa markaasi jira in si weyn loo bogaadinayo dagaalkii saaka dhacay, iyadoona dadka sida weyn markaas u bogaadinaya uu markaasi ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda xilligan ka taagan Wargaadhi iyo nawaaxigeeda waxay markaasi kusoo beegmaysaa xilli gobolka Shabeellaha Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xoogga saarayeen inay isku ballaariyaan deegaanada gobolka. Bilowgii howlgalka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey, Al-Shabaab deegaano badan ayaa laga saaray, mar kalena deegaanadaas badankood iyaga ayaa dib ugu soo laabtay oo hadda iyaga ayaa ku sugan, qaar si nabadgelyo ayay ku qabsadeen kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankuba ay banneeyeen. Deegaanada qaarna dagaalo lagu hobtay ayaa ka dhacay oo halkaas markaasi waxba la iskuma reeban, khasaare ugu baaxadda weynaa ayaana ka dhashay. Xilligan waxaa markaasi lagu soo warramayaa dhaqdhaqaaqa soconaya dowladda Soomaaliya inay uga dan leedahay in markaasi ay fogeyso dagaalamayaasha Al-Shabaab ee markaasi soo buuxdhaafiyey nawaaxiga deegaanka markaasi Wargaadhi Towfiiq halka lagu magacaabo oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Dowladdu waxay doonaysaa xitaa deegaankaas inay gacanta ku dhigto. Duqeymahan soconaya iyo weliba howlgalka ciidanku ay wadaan iyo dhaqdhaqaaqa dhanka kale Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanadan, wixii macluumaade ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku heli doontaan.